War deg deg ah: Xuutiyiinta Yemen oo wacad mar kale ku maray inay duqeynayaan Somaliland, islamarkaana ay heegan geliyeen gantaalada riddada dheer iyo cabsi xooggan oo markan uu dhexda ka taagan yahay Cabdiraxmaan Ciro. Madaxweynaha Soomaaliya oo maanta gaara magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti, halkaas uu kala hadlayo tallaabooyinkii ugu dambeeyey oo lagu xaqiijinayo amniga guud ee Soomaaliya iyo midnimadeeda, iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagayaa. Soo dhowaaw. Xuutiyiinta Yemen oo ah koox ka dagaalanta dalka Yemen islamarkaana u ololeeya Islaamka ayaa waxa ay wacad ku mareen in mar kale ay doonayaan inay ku celiyaan tallaabo inay ka qaadi doonaan maamulka Somaliland, kaas oo muddooyinkii dambe xiriir weyn la lahaa kooxda Yahuudda ah ee Israa'iiliinta. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa Jimcihii tegay waxa uu qalinka ku duugay inuu aqoonsanayo Somaliland. Hase ahaatee, tan iyo markii ay soo ifbaxday jahawareerkan siyaasadeed, waxaa sare usii kacay baaqyada iyo digniinaha ka soo yeeraya Xuutiyiinta Yemen, kuwaas oo ku doodaya inay doonayaan inay tallaabo sharci ah ka qaadaan cid walba oo gacan saara leh dowladda Yahuudda ee iyadoo dhibaatada iyo gumaadka ku haysa walaalaha Islaamka ee Falastiin. Sarkaal sare oo u hadlay Xuutiyiinta islamarkaana ah taliyaha guud ee Xuutiyiinta Yemen ayaa waxa uu sheegay inay tallaabo ka qaadi doonaan Somaliland, islamarkaana wixii hadda ka dambeeya ay ku dari doonaan liiska madow, isaga oo sheegay in bartilmaameed ay u tahay deegaanada Somaliland oo idil. Waxaa si weyn loola yaabay tallaabadan iyo sidoo kaleba hanjabaadda weyn ee ka soo yeertay ninkan Xuutiga hogaamiya, iyada oo muddooyinkii dambe cabsi laga qabay warar dhowr ah oo ka soo yeeraya kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo ku goodinayay inay iyaguna ku biiri doonaan dagaalada ka dhanka ah Yahuudda ee markan loo soo raray Somaliland. Ilaa iyo 1 milyan oo Falastiiniyiin ah ayaa uu qorshuhu yahay in la keeno deegaanada Somaliland, iyada oo taasina Somaliland ay ku bedelatay in ay aqoonsi hesho, kadib markii dowladda dhexe ee Soomaaliya ay diiday baaq walba oo ku aadan in walaalaha Falastiiniyiinta ah lasoo daadgureeyo oo dalkooda sidaas ay ku qabsato ciidamada gumaystaha ah ee Yuhuudda. Hase ahaatee, Xuutiyiinta Yemen waxa ay sheegeen inay iyagu diyaar u yihiin inay dhegaystaan cid walba oo gacan saar la leh Yahuudda, bartilmaameedna ay ka dhigan doonaan. Yahuuddu waxa ay ku tilmaameen mid ka mid a cadowga Islaamka, waxaana ay sheegeen inaanay aqbali doonin in dalka Soomaaliya ay kala qeybiyaan. Hase ahaatee, tallaabadan waxaa loo arkaa mid si weyn ugu gogol xaaraysa ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Ciro inuu baqdin xooggan ay gasho, maadaama laba digniin ay soo yeertay Xuutiyiinta Yemen wax ka yar 4 maalmood tan iyo markii lagu dhawaaqay duulaankii gardarada ahaa ee ka soo yeeray dalka Yahuudda ah ee Israa'iil. Haddaba, waxa uu sheegay sarkaalkan hogaamiye Xuutiyiinta Yemen in hubka gantaalada ah loo soo wiciyay dhanka waqooyi galbeed ee Soomaaliya, gacanka Cadmeed ee biyaha Soomaaliya, iyo sidoo kaleba in Badda Cas ay si gaara isha ugu hayi doonaan, maadaama laga soo tibiyey in Israa'iiliyiintu halkaas ay xiriir dhow la leeyihiin. Waxa uu baaq u diray hoggaanka Somaliland oo uu ku dalbaday inay ka laabtaan tallaabadan inta aysan iyagu la kulmin cawaaqib xumo weyn oo kaga imaata walaalaha Xuutiyiinta Yemen, sida uu hadalka u dhigay. Xuutiyiintu waxa ay doonayaan nabad iyo sidoo kaleba baraaro ay ku noolaadaan walaalaha Islaamka ee dunida ku nool, ayaa uu yidhi sarkaal sare oo u hadlay kooxda Xuutiyiinta ah ee Yemen. Dhinaca kale, waxa uu warkiisa ku daray in mowqifkooda uu cad yahay oo bartilmaameed ay ka dhigan doonaan cid walba oo gacansaar iyo xiriir la yeelata waddanka Yahuudda, kaas oo uu ku tilmaamay inay tahay mid gardarro ah, islamarkaana marnaba aanu aqbali doonin in la kala gooyo walaalaha Islaamka ah ee Soomaaliya, sida uu hadalka ku yidhi. Maalin ka hor ayaan idinla wadaagay in Xuutiyiinta Yemen iyadu ay ku baaqday in ay Somaliland ka laabato tallaabadan. Hase ahaatee, mar kale waxay ku goodinayaan inay qaateen hubka riddada dheer inay ku aadiyaan Somaliland oo ay qaadi doonaan tallaabo sharci ah haddii go'aankan uu noqdo mid labada dhinacba ay ku adkaystaan. Al-Shabaab dhankooda waxa ay sheegeen inay Somaliland iyo Cabdiraxmaan Ciro ay duulaan ku yihiin walaalaha Islaamka, laakiin marnaba aanu aqbali doonin go'aanka ka soo yeeray. Waxaa saacado kadib iyadana Xuutiyiintu ay sheegeen inay iyagu qaadi doonaan tallaabo walba oo ay doonayaan inay kaga laabato Israa'iil mowqifka ay ku faragelinayso madax bannaanida Soomaaliya. Si kastaba, weli ma cadda nuuca tallaabo oo ay qaadi doonaan Xuutiyiinta Yemen, laakiin waxaa la isweydiinayaa: Somaliland ma u diyaarsan tahay inay ka hortagto khatarta Xuutiyiinta Yemen? Jawaabta oo cad waa maya. Somaliland Ma haysato hubka difaaca ah ee iyagu difaaci kara ama hawada ka qaban kara gantaalada riddada dheer ee Xuutiyiintu ay haystaan. Sidoo kale ma haystaan wax sheegi kara in hawadooda diyaarad ay soo gashay ama ka hortagi kara in diyaaraduhu ay isku qarxiyaan gudaha magaalada Hargeysa. Sidoo kale ma haystaan xog dhammaystiran oo ku aadan inay ka hortagi karaan khataraha Xuutiyiinta Yemen, oo xitaa dowladdii adduunka ugu quwadda weyneed ee Maraykanka ay gacan ka taagatay kadib markii ay ka qarxiyeen markabkii ugu halista badnaa ee Maraykanku uu ku faanayey. Haddaba Xuutiyiintu waxay intaas oo awooda ay ka digayaan iyaga oo haysta inay daadiyaan dhiig walaal Islaam ah, sida ay hadalka u dhigeen, waxaana ay doonayaan inay iyagu la dagaalamaan cid walba oo soo faragelisa madax bannaanida Soomaaliya, taas oo ay wacd ku mareen inay qaadi doonaan tallaabooyin waaweyn oo maxalli ah, iyada oo tallaabooyinkaas ay qayb ka tahay sidii ay ku soo afjari lahaayeen kooxdan Somaliland oo iyadu qaaday tallaabo loo arko mid khiyaano qaran ah. Weli ma cadda go'aanka Xuutiyiinta Yemen, laakiin sida ay xogaha muujinayaan, waxa uu sarkaalkan sheegay in heegan la geliyo gantaalada riddada dheer, islamarkaana ay qaadi doonaan tallaabooyin maxalli ah oo cawaaqib xumo ay kala kulanto Somaliland haddii ilaa iyo 3da maalin ee soo aadan ay ka laaban go'aankii gardarada ahaa ee ay ku kala jebisay ummadda Soomaaliyeed, sida uu sarkaalkan Yemeniga ah uu ku dhaartay. Dalka Yemen waxaa inta badan ka taliya Xuutiyiinta Yemen, kuwaas oo hadda dowladaha dunida ay aqoonsadeen, halka kuwo kalena weli ay ka soo horjeedaan. Laakiin waxaa loo arkaa urur caalami ah oo dagaal aad u yaqaana, islamarkaana heli og xogaha sirdoon, iyadoo dhowaantan ay burburiyeen markab shidaal siday oo Maraykanku lahaa, kaas oo si weyn dowladda Maraykanka iyo Trump ay kaga anfariireen, iyadoo taasi ay keentay in Trump uu aqoonsi siiyo ama uu la heshiiyo Xuutiyiinta Yemen. Israa'iil waxa ay la kulmaysaa cadaadis xooggan oo dhan walba ah, waxaana ka mid ah inay doonayaan in Maraykanku ay kala hadlaan sidii arrintan uu u socodsiin lahaa. Laakiin Trump iyo Maraykankuba wax ka yar 24 saac ayaa laba jeer ay beeniyeen inay aqoonsanayaan Somaliland, taas oo loo arka tallaabo iyo mowqif cad oo Maraykanka ah. Inkastoo dowladda Carabta Imaaraadka ay si weyn arrinkan ay kaga hadashay oo ay beenisay inay iyadu lug ku leedahay, islamarkaana Israa'iil ay cambaaraysay, haddana waxaa loo arkaa Imaaraadku inay galaangel weyn ku leeyihiin tallaabadan. Hase ahaatee Maraykanka ayaa sidoo kale waxa uu muujinayaa inuu bannaanka ka joogo, laakiin taasi waa waxba kama jiraan, oo sida ay wax ku socdaan waxay og yihiin in dowladda Maraykanka ay goor dambe ku soo biiri doonto aqoonsiga Somalilandna ay ku dhawaaqi doonto. Trump waxaa la xasuustaa in 2016kii uu isagu magaalo Gaza uu u aqoonsaday magaalo ay leedahay Talaabiib ama ay leedahay Yuhuudda. Sidoo kale waxa uu dhaqan geliyaa go'aan walba oo Yahuudda ah, taasina waxaa loo arkaa in hadda mar kale uu dhaqan geli doono aqoonsiga Somaliland. Laakiin waxaa hadda ay la kulmayaan siyaasad kacsan oo dunida oo idil ah. Qaramadii Midoobay waa ay soo hadashay oo Soomaaliya ayaa ku fadhisa, IGAD ayaa soo hadashay, Jaamacadda Carabta way soo hadashay, ururada Bariga Afrika ayaa soo hadlay, sidoo kale waddamada waaweyn ee dunida ayaa ka hadlay kiiskan. Taasina waxaa loo arkaa tallaabo aad u hoos ugu dhigaysa wax walba oo ku aadanaa aqoonsiga Somaliland. Si kastaba ha noqotee, caqabadda ugu weyn waxa ay tahay Yemen oo deris la ah Soomaaliya, isla markaana badda ay wadaagaan, ayaa waxa ay ku goondinayaan Xuutiyiintii ka dagaalamayey inay burburin doonaan magaalada Hargeysa oo lagu murmi doono sida ay tahay. Laakiin dhinaca kale Cabdiraxmaan Ciro iyo shacabkiisu waxa ay la kulmayaan cabsi iyo jahwareer aad u xoogan, maadaama ay muujinayaan in ay Xuutiyiintu Yemen khatar yihiin, islamarkaana go'aankoodu ay ka dhabeyn karaan. Walow aan la ogeyn waxa Yementu ay samayn doonto haddii Xuutiyiintu tallaabadan ay qaadaan, haddana Somaliland waxay gashay mid ka mid ah loolankii ugu adkaa ee taariikhda, iyadoo oo waddamada dunida oo idil ay ka soo horjeesteen. Sidoo kale ururo adduunku aqoonsan yahay argagixiso ayaa iyaguna ka soo horjeestay, taas oo loo arka tallaabo weyn oo hoos u dhigi karta damicii guraacnaa ee Cabdiraxmaan Ciro.